Way aad iyo aad baan salaamaya, soo dhawaada bar labaad barnaamijka la sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa 26-kii bisha weyn, maaha wax maanta dhacay maaha. Muuqaalkan waxaa laga helay sirta ah dronisku waxay leedahay, magaranaysaa, waa cajalada ama waa sanduuqa madow ay leedahay diyaaradoo kale. Diyaaradahoo dhan waxay leeyihin sanduuq madow bay leeyihin, black box la yidhaahdo. Marka droniskuna waxay leedahay, magaranaysaa, meelada informationada iyo rib de waxaa ku jira, magaranaysaa, memory baa ku jira. Memorygaas markaa wuxuu ku xidhan yahay dronisku labada dhinac ba kaga xidhan yahay. Dronisku waxaa lagu sheegay inay tahay 9 kiilo, culayskeedu inuu 9 kiilo yahay, inay dhowr accessories leedahay, inay dheer, magaranaysaa, ay meelo fogfog wax ka duubto. Marka diyaaradan droniska lasoo riday waa diyaarad xataa qaadi karta dhowr, magaranaysaa, bambo oo lagu tuuri karo ciidanka. Marka diyaaraddaas lasoo riday, anyway, informationkeedu waa diyaarad, magaranaysaa, Ingiriiska lagu farsameeyey oo drones xaggaas laga soo iibsaday sidaan maqlay. Jabuuti baa soo qaadatay, markaa Jabuuti baa Somaliland sii siisay. Somaliland markaas droniskan ilaa dhowr midh bay haysataa saan maqlay. Xabaddan oo qura ma haystaan ilaa, laakiin laba midh oo kale ay haystaan ma filayaa. Laakiin tan baa ugu weyneyd oo 9, magaranaysa, 9 kiilo ahayd, tan baa ugu weyneyd. Waxa kale waa ku yararaayo dee YouTube-ka lagu duuduubi jiray aan macnaha badan lahayn. Markaa diyaaradan droniskaba har maalin cad bay direen, saasaa loo qabtay diyaaraddaas. Wixii xogana waa, magaranaysaa, lagala baxay. Faysal oo ordaya gawaadhidii iyo wixii oo dhan osjiidaya ayaa argeyseen. Ceeb, ceeb baa loo dhintay, ceeb wixii oo dhan baa xataa waxyaaba badan oo waxaa la leeyahay siro badan baa ku jira, dad qaaqaawan baa ku jira baa la leeyahay. Daraawiishta waxaan ka codsanaa waxaa noo soo gudbina qaaqaawan iyo waxaa meesha ka buuxa naga daayeen madaxayaal dadka Soomaaliyeed wixii wanaaguna soo gudbiyeen, laakiin waxaan qaaqaawan ee sheegaysaan iyo waxaan kale sirtaa iyo waxaan meesha lagu samaynayo, waxyaaba ficilo aad u xun baa lagu samaynaya baa la yiri meesha Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay mee gebigeeduba waxa weeye waa tan imika la qabtay waa 3000 oo euro weyn, 3000 oo dollar meelahaas, 3000 oo bon weyn, 3000 oo bon weeyaan. Kuwan kalena de waa iska 700 iyo 1000 iyo wax noocaasay haystaan Somaliland. Waana dowlad baa lagu leeyahay 30 sano jirtay. Haddana waxaad moodaa xaggii droniska iyo xaggii kale oo dhan deyn baa lanagaga leeyahay, deyn baa lanagaga leeyahay. Inaynu kor isu qaadnay ahayn oo dowlad 30 sanada jirta iska dhignay ahayd. Maxay tahay dowladdan droniska yaree saddexda drone gebigeedu haystaa maxay? Oo haddii drones la qabta xataa drones dambe la shiday waxaa lagu leeyahay drones xataa dambe la soo kiciya lama hayo. Maxay tahay dowladdan? Waxaan dad wada iimaanlaa meesha joogaan. Muusahan waa mid qaraxaba isagu, ma fahan. Askartii cunto lama siinayo, beriis cad baa lagu dilay. Waxay dowladdu markay noocan oo kala tahay 30 sano jirto, cunto moolgaraysan, drones aan la arag, diyaarado aan, magaranaysaa, guuxooda ka dheereeya, kuwa habeenkii basaasa, 30 sano markaad jirto dowladdaada ay jirto, waa inaad wax weyn oo magaranaysaa macno weyn waa sida Ruush oo kale waa inaad u dagaalantaa, sida Ukraine ugu weerartay Ruushka. Maxay tahay droniskaad maalintii soo dirtaa macaa la qabanaya meel droniskaaga lagu qabanaya? Dadkii askartiina maxaad malanaysa? Shacabkii askartii maxaad malanaysa? Askartiina caadi baa maalin walba loo qabsanaya, maalin walba qaar baa la laynaya, waa la qaranaya. Soo mar garan maanta maxaa ka dhacay Boholaa Xargegan? Anigu horaan u sheegay askarta la qariya maalin walba. Soo mad garan xataa tacsida macaa waxay joojiyeen in tacsi lasoo dhigaba. Iminka waxaad maqlaysa maalin dhowteedoo lee Hargeysa dadka Facebookyada laga xidhayaa, pages-ka waa la xidhayaa. Sababtuna wax kale maaha, waxaa la diidan yahay inaad wax soo dhigto ood, magaranaysaa, xog soo gudbiso, waana lagaa xidhaya. Soo ma garan. Haddaba dadkii maanta dhintay meeshaa ku dhintay baan anigu si toosa u sheegayaa. Sarkaalka la wareejinayo waa run uu ku dhintay, ma garad. Waxa weeye waa nin la garanayo oon isku tolnahay weeyaan, Ilaahay u naxariisto ninkaasi. Aniga waxaa weliba igaga sii daran nimankan badanaa meesha ku dhimanaya waa nimankii berigii hore la rugseeyey ee shaqada laga eriyey. Dadkii shaqada laga eriyey maxaa shaqada ugu soo noqonaysa? Mawdkiina baad doonaysaan oo waxaas ku doonaysaan Gooja Cadda isku tegaysaan iyo Laascaanood. War meeshan geeriyun baa talle, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan Laascaanood geeriyun baa taalle, geeriha ka ordine maxaa idin geynaya meesha? Ma waxaad aragtay qof maalin walba, magarasa, malakulmowdka isagu doonanaya? Gooja Cadda haddaad tagto adiga malakulmowdka doontay. Laascaanoodba haddaad ag marto malakulmowdka halkaasuu joogaa baanku, isagoo seeftiisii mididii seeftiisii dheerada haysta halkaasuu fadhiya. Gooja Cadda dhinaceedaasuu fadhiya. Marka qofkii dee, magaranaysaa, rabay dee inuu ballan la samaysto, inuu, magaranaysaa, appointment la samaysto malakulmowdka, halkaasuu jooga, halkaa ugu taga.
Wallahi inaa banigahay, qof walba meeshaa tagaa ma soo noqdaba. Way yartay qof meeshaa tagay oo dirqa kusoo badbaaday. Faysal ordaaye, Faysal Cabdi Bootaan wada nasiiba oo nasiibka waraabaha leh ayaa gaarigiisu saa ordaya, arkaysa gaarigiisu saa ordaya, gaarigiisu saa ordaya oo kaas halkaasuu ordaya, kaasoo qura ka badbaadiyay. Wax kale meeshaa magaraysaa tagay oo kasoo noqday lama arag. Wataas Gooja Caddaa la sawirtay. Maxaa hadhay markaa?
Waxaa yaala laba gaadhi oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano.
Wataas xereeydii Gooja Caddana waa la sawirtay. Mar haddii xereeydii Gooja Caddana la sawirtay, maxaa inoo hadhay? War meeshan ma lagu jiri kara? Laguma jiri karo. Caqli baa loo baahanya. Ninka raggii fulaynimo maaha inaad markaa dee lagu sawirtay saasaa lagaga warhayo. Wataas meeshii wataa Gooja Caddii la sheegay waa kharaabadda. Mar haddiiba lagaa warhayo meeshaadii cawdii baa la sawirtay, maxaa inoo hadhay? Innaa lilaahi. Cawdi waa tan, cawdiina waa tan, wataa cawdii, wataas cawdaadaa cas baa macaa halkaa lagu garanaya. Cawdaadii cas baa la sawiray, meeshaa gaari cas baa yaalla halkaas, jiingadii baa la sawirtay, gaariga cad, wixii o dhan waa la sawirtayba. Ma fahamta? De markaa maxaa inoo hadhay? Marka meesha miyaan isku qarxinaynaa? Marka ma infijaaraad bayn samaynaa? Marka infijaaraat asayaaraat almudaraca bay magarasa luqatul akhbaarka, gawaadhida gaashaamaan ee isqarxisa weyn. Marka meeshan miyaan isku qarxinaynaa? Marka waa qalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiikum ila tahalluka bu Ilahay u leeyay. War naftiina halaaga ku tuurna buu Ilahay leeyay. Ilahay waa diiday inaad isqarxiso, waa diiday isqarxinta. Ilahay ma ogola. Laa yajuus min addiin alinfijaaraat asayaaraat almudaraca. Wata gaariga mis, bal adugu meeshan ceebtan eega. Wataas cawdi waa la sawirtay, gaariga cad kaa madow ka kala muxuu aha? War meeshan waa meel gebigeeda sawir, waaba de waan sawiranay, waaba saacaddaa laga baraa dad sawiran bayna. Qofkuna hadduu sawiran yahay ma aha meesha inuu sii fadhiyo maaha, ceeb bay noqonaysa. Nin sawirani inuu meesha jooga maaha. Faysal baa iskaga orday, waa kaas gaadhigiisuu ordayay, xawaaro badeeg Cabdibilaad moodaa intiina dhakada ka cun. Alla muxuu dadka hoday? Dagaal baan galaabuu ku dhaha islaamaha. Haye, islaamaha lacagta ka urursadee.
Ku xiga.
Aniga laakiin islaama mahiyo, faartan kugu soo qabanay.
Xigeenkiisa halkan waxaa Cabdi Bootaan oo dhaawac Kan waxaa ku
Islaamaha qurbaha ayaa lacag lagaga cuna. Waxa wakaas islaamo daawada wataa ceebtii Faysal ordaya wakaas.
Waxaana laga soo
Islaamii lacagta uu ka cuni jiray gaadhsiiya fadlan. Iga share garaya barnaamijka, like na saar, gaadhsiiya islaamihii lacagta laga cuni jiray. Qaran baa la difaacay bay kuleeyihin. Qaran, qaran, qaranka waxa weeye qaran baa la difaacaya kulaha qarankii. Haye, qaranka saasaa lagu difaaca markaas maha. Haye, gaariga xaggaasaa loo sii jeediyaa, Gabiley baa loo sii jeediya marka abihin dhakada ka wasa. Gaariga xaggaasaa loo jeediya marka qaranka la difaacayso ma.
Midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa.
Wakaas.
Waxaana laga soo saaray Sida hadda aa arkaysaan markay
Waa Faysal. Maba xataa breega mar qura ma qabanayo.
Ayay ka soo carareen.
Ma 150 buu ku socdaa mise 180, 200 buu ku socdaa? War waxaan naga daa, waxaan gaadhsiiya islaamihi lacagta laga cuni jiray. Beenta qaran baa la difaaca la cuni jiray. Wakaas saasaa qaranka loo difaaca saas. Off, off calayk, off calayk. Si wanaagsan baad qaranka u difaacaysaa. Xagga Gabiila u carar, Gabiila u orda, xagga gawadhida u jeediya, xagga orda, xagga orda. Okay, saasaa lagu difaacaya qaranka. Qarankii wakaas, qarankii wakaa ordayaad arkaysa la qaban karin leh. War show qaranku hadduu dhaqaaqo lama qaban karaba. Show qaranka laguu sheegayaaba hadduu hal mar dhaqaaqo, xagga u dhaqaaqo, cid soo qaba waa la gaari lahay gaarigiisi. Xataa Gooja Cadda waa dhaafay. Saacadda waa wareejiyeen kur, saacadda waa wareejiyey. Haye, qarankaasaa lagu difaacaa, maasha Allah. Qaranka waa difaacid weyan. Waxaan qaran difaacid bay kamid tahay, ayay kamid tahay baan malaynaya de. Mise waxaan ku macnaynaa dib u gurasho, xeelad dagaal wixii la odhan jiray. Maxaan ku sheegnaa waxaan orodka noocana ee dronesku duubtay? Ma tanna ma been baaba lagu sheegi? Tan drones baa duubtay, drones been ma sheegto. Ninkaa hordaya waa Faysal Rooraaye. Gacan baa imika lagu dhuftay, Hargeysuu joogaa. Maalintaa uu soo orday, maalin daba kuma soo noqon. Meesha uu ogyahay waxa ka jira ogi. Markaa dadka cusub ayaa meeshaan markaa la keenay, dad cusuboon. Waayo Soomaalida waxay tiri libaax ninaan magaranaysaay ogeyn baa lex ka rita. Qofku magaranaysa annaasu caduwun limaa jahulu. Qofku waxaanu garanayn magaranaysaay waa uu jahliga ka yahay, magaranaysaa cadow buu yahay, soo mogi. Marka waxa weeye orodka noocaasa waad arkaysa Faysal soo ordaya wey. Carabta waxay tidhaahdaa, xagga carabidan caawa idiin badanaya, ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid a maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Cajaa'ibta magaranaysaay waxa waxyaabaha magaranaysa rikoorka ama waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa qosliya. Bal ninkaas soo ordayaga oo qosol oo wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey, cajaa'ibtay ka mid tahay waay. Arrintaas waa arkaysaan, dumarkii lacagta laga qaadi jiray qaranka saasaa loo difaacaa. Faysalna wakaas gaadhigiisu xawaarihiisu magaranaysaayey Gooja Cadda dhaafay, ee dhaafay magaranaysaayey boholaha xergegan, ee magaranaysaa maraaga dhaafay, ee Hargeysa saa ku tegey.
Ciyaalka markaan warka hayn baa meeshan Gooja Cadde la keenaa, saa la idhahdaa ka dagaalama. Qof walo meesha wax ogaadaana uu iskaga baxsadaa marka dambe aakhirka, waayo meeshan wuxuu ogaadaa inuu malakulmowdkii ku sugayo Laascaanood ama Gooja Cadde agtiisa. Qofku markaan waxaan ogeyn uu dhalinyarta yahay meesha la keeno, bal u fiirsada dhalinyarada meesha la keeno ee TikToka. Maalimo cusub iyo TikTok buu iska soo duduubaya. War ma hayo meesha waxaa ka jira, warka ma hayo meesha in la isku qaramsanayo, qaramtaa la isku hayo, warka ma hayo. Waxbuu iska soo duuduubaya qaranka Somaliland, Somaliland guul ee dhinmay, waxba ku sheekeynaya. Waxba markaa ma ogaa. Markuu joogo 2 wiig ee la yidhaahdo, uu yidhahdo hebel mee, la yidhaahdo hebel dhaawac weeyaan, hebelkii kale mee, wuu dhintay. Markuu markaa ilaa shan qof maqlo meelaha uu dhintay, ayuu habeenka dambe isaguna magaranaysa kasoo lugeynaya Gooja Cadde, uu saa kusoo baxsanaya. Imise nin baa oogtaa siday igu islahaan iyagoo oog tag uuraaba dhexda ku cunay. Saddex nin baa la sheegay oo markii Gooja Cadde kii ag mid baa wuxuu ii sheekeynaya, wuxuu yihi kii magaranaysaa iyaag seexan jiray, mid baa ag seexan jiray isaga meeshan Gooja Cadde wey. Markaa Gooj Cadde habeen walba madaafiic baa lagu soo ridaa meeshaas, believe me or not. Adigu haddaanad dhegeysanayn, habeen walba Gooja Cadde waa la garaacaa. Marka wuxuu yihi habeen baa markaa mid baa ka tegay bui gogashiisii. Wuxuu yihi waan ka yara kacay oo meel baan siray, dibaddaan suro yara baxo, sigaar iyo malaa waxbuu doontay. Gogashiisii uu hurday ayuu magarasa ayay madfac ku dhacay. Saaxiibkiiba markaa hurday meesha. Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku badbaadiyay haddaan meeshaa hurdi lahaa, haddaanan sigaar doonan lahayn waan ku dhiman lahaa buuri. Habeenkii buu isaguna kasoo lugeeyey meeshii. Dhowr qof oo kale waxaa la sheegay iyaguna kasoo lugeeyey oo dhexda waraaba ku cunay. Meeshu waxay noqotay meel cabsi cabsiya oon habeenkii la seexanayn. Askarti waxay lagu leeyihiin kabahan ku seexanaynaa, rafaadka meesha yaalla, kulaylka meesha yaalla, sida cunto xumada meesha taalla. Qof dee magarasa dhimasho wuxuu ku leeyahay queue, queue baa lagu wada jiraa buu ku leeyahay, queuega geerida lagu jira. Hebel mee, wuu dhintay. Meeshaad xaalata hurday hebel madfac baa ku dhacay. Meeshi waxay noqotay khayraad bay noqotay. Marka horta meeshu waa noocaas waay. Qodobkaan kusoo noqonaya, intaasaan ku dhaafay.